Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baarlamaanka isku hayaan waa isku si waqooyiga Muqdisho hataa kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay.
Lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalane aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? Shirka la rabo inuu halkan ka furmo, shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen, ilaa iyo hadda qabsoomila. Weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalane aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxdii meel aad tidhahda ha lagu qabta shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex mari dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaama ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynaynay. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tidhaahdid Villa ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibay ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynayo ciidamada Jubbaland shalay iyo daraadta dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaana ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiya, muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-isul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkaan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo.
In aad, maxaa la yidhaahdaa, dalka aad isku hayso, ballantii aad qaaday taasay ahayd, si gaar ah iyo si guud. Markay xildhibaanadu kuu imaadaan, wararkii aad bixinaysay kuwaasay ahaayeen. Dad heshiis ah iyo dal nabad ah yaad ballan qaaday iyo dariska oo heshiis ah, intiiba waad ka baxday, madaxweyne. Ummaddii Soomaaliyeed oo maanta abaar daba dheer ay haysato oo wakhtiga lagu jiro ay maanta nafta bini'aadanka in la badbaadiyo la rabo, inaad maanta warwareegaysato, inaad nidaamkii aad isku haysay kala tuurto, in baarlamaankii la kala eriyo, in golihii wasiirada baarlamaan loo bedelo, 85 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baarlamaanka ka tirsan inay golihii ku hareen, baarlamaanka intiisi kale oo, maxaa la yidhaahdaa, soo joodisay. Maanta wakhtigaani dadka ummadda in la badbaadiyay u baahan tahay. Dastuur furitaankii iyo wakhtigiisii waa dhammaaday, timekiina waa dhammaaday yirina in bannaanka la geeyey, nala eryanhayo, weliba isbaarooyin noo yaallaan. Madaxweyne, sax ma ahan. Golahaada inaad fariisiso sax ma ahan. Ummadda inaad u gargaarto, inaad daba qabato ummadda Soomaaliyeed, taariikh aad uga tagtaa loo baahan yahay. Waxaa kuu fadhiyo, madaxweyne, waa, maxaa la yidhaahdaa, madashii wadatashiga oo waagii hore.
Maanta annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ee labada aqal oo ku dhawaad 100 xildhibaan ah, waxaan isugu imaanay kulamada annada caadiga ahaa oo aan yeelannay. Waxaana ka wada hadalnay ajendayaasha muhiimka ah ee baarlamaanka xorta u yaalla. Marka ugu horeysa, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo culummada iyo ganacsatada dal iyo dibad, maadaama dalka uu marayo abaaro aada u culus ay ka jiraan, shacabka Soomaaliyeed Ee abaaro taagan yihiin, waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadda dadka Soomaaliyeed in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaartu haysto. Bisha Ramadaanna ay soo gelayso, qof walba oo Soomaali ah, ama mas-uul ha ahaada ama ganacsada ha ahaada ama culamo ha ahaada, kaalintiisa inuu ka qaato. Bil Ramadaanna way soo gelaysaa, waa bil ajar weeyaan, in dhammaantaan aan ka qayb qaadano in shacabka Soomaaliyeed abaaraha culus ku jira oo bisha Ramadaan usoo gashay in biyo dhaaminta iyo raashinka baadka iyo biyaha u baahan yihiin in qof walba mas-uuliyadda iska saaro, dal iyo dibadna iska kaashano si duruufaha adag looga baxo. Qodobkaasi aad ayaan uga wada hadalnay. Qodobka kale labaad wuxuu ahaa xaaladda dalka iyo baarlamaanka sida sharci darrada ah dastuurkiisa loogu tumanayo. Saa la socotaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu u kala jabay laba qaybood: baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaanka Aadan Madow u afduuban. Baarlamaanka xurta ah waa ka maalin walba halkan ku shira, aan saxaafadda usoo gudbino howlihiisa. Saad la socotaan, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal lagu kala jabay, oo kulanka waxaa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, gudoomiye Cabdirasaaq ayaa fadhiyey. Habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka ayaa fadhiyey asagana, oo asagana qayb ka ah habdhowrayaasha hataa way kala jabeen. Guddigii joogtada ah 15-ka ah, sideed ka mid ah ayaa fadhisay kulanka. Taas waxay caddaynaysaa in baarlamaankii guddigiisa dastuurka iyo guddigiisa joogtada iyo baarlamaanka labadiisa aqalba uu kala jabay. Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay sharci darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka iyo xaaladda hubanti la'aanta ee la gelinayo dalka, oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Si aad la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal ee u taagan sarreynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiiro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, ee qaarkood isbaarooyin u yaallaan, shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kale oo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan lagaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya, mas-uul darradooda aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sareynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharcina kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkani waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darro ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliya usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajandayaasha noo deganna insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay, saa la socotaan baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadan Madoobe shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay, iyo dastuurka Xasan Sheekh ee Aadan Madoobe baarlamaanka isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hataa kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna heshiis inay ku ahayn.
Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin, iyadoo madashii mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku toddoba ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho, oo usoo mustacjileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo bilaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed wasiiro iyo dad ka hooseeya ay mateli karaan qaranka Soomaaliyeed, inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyad muujin, owadna la arkayo inuu shirka dibindaabiyeynayo. Taas waxaan u diraynaa baaq ayaga ummadda Soomaaliyeed inay arkaan garta ummadda Soomaaliyeed bay la taalaaye madaxweyne iyo dowladdiisu ila isaga ugu sarreeye dhinacooda muxuu ahaayey sida ay tahay ay mas-uuliyad darrada ay muujinayaan.
Golaha mustaqbalkuna way ku ammaanan yihiin mas-uuliyadda ay muujiyeen inuu mustacajileen, xataa qaarkood ay amnigooda iyo muxuu ahaaye khatar usoo geliyeen, oo ah in diyaaradahoodii iyo fuudda la socotay hawada laga celiyey. Ilaa iminkana ay mustacjil u yihiin oo ay magaalada madaxda Muqdisho, Xalana ila waa goob ka mid ah magaalada madaxda Muqdisho oo deegaanka Soomaaliyeed deegaan ka mid ah, ay u joogaan oo ay u fadhiyaan gogol uu madaxweynaha iyo muxuu ahaye dowladdu fudisay.
Duniye Cismaan Yuusuf ku hadlahayo xildhibaanada xorta ah. Xildhibaanada xorta micnaheedu ma aha dad xabsi ka soo baxay oo ku jiray. Waxaan nahay xildhibaano toosin baarlamaanka u taagnaa, dowladdan aana ka soo horjeedin oo dhibaato iyo buuq aan wadin, laakiin dastuurkaas toosintiisa u taagnaa. Markii aan ka hadalnay oon damacnay inaan wixii saxnana, waxaana la siiyey ganaax oo ma imaan kartaan baa la yidhi, taasoo sharci darro ah. Dastuurka horta waa heshiis bulsho, waa dastuur la wada leeyahay, kan baadiyaha salkeeda joogo, kan qurbaha joogo, kan nool oo socdo, kan caloosha ku jiro ee Soomaaliyeed, meel kastaba ay joogaan dastuurka waa la wada leeyahay. Marka ma ahan in aad keliga aad ku tashato. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, madaxweynew, dalku waa la wada leeyahay, dalka adaa madaxweyne u ah. Dhibaatooyin badan baa jiro. Waxaa halkan kugu yimid ood gogol dhigtay in la wada arko madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa madaxweyneyaal halkan kugu yimid, waana dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Waxay ahayd inaad qaabisho. Weligeed baa Afisyooni lagu shiri jiray. Haddii ay imaado wada tashi, dadkuna xoogaa wax dhex yaallaan, adigaa madaxweyne u ah. Ma aha inaad villada aad ku qasabto oo tidhaaha villada imaada. Markii waagi hore way imaan jireen villada, shirkan waa lagu qaban jiray, laakiin heshiis baad ahaydeen. Hadda heshiis ma jiro, waxbaa idin dhex yaallo. Marka annagu xaq waxaan u leenahay inaan idiin sheegno oo adiga madaxweynihii federaalka ah iyo inta kaa hooseysaba wada tashi inaad gashaan, tashigiinana uu noqdo inaad qaabishaan. Hadday sidaan hadda ay ku noqdaan oo meelihii ay ka yimaadeen oo madaxweyneyaasha uu ahaayeen ay ku noqdaan, waddankii dhibaato iyo carqalad iyo kala tag weyn baa imaanhayo. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka wax sheegi lahaa, sharci dejinta ahaa, inaan ku saxno. Madaxweyne, ma rabno dalkan inuu kala go'o. Qaar baa hadda naga maqan, Somaliland gacan laguma hayo, kuwa kalena yayna kala tegin. Dadka isku soo dhowee. Aabbihii waddanka adaa ah, aabbihii federaalka adaa ah, isku soo dhowee. Wax kasto dushaada saaro, la kulan, la hadal. Waddanka inuu kala taga ma rabno, la kala dhaqaaqana ma rabno. Taas waa iga dardaaran. Tan labaad, waxaan baaq u dirahayaa dalka iyo dibaddiisa meel kastoo la joogo, culummada, ganacsatada, cid kastaba ay noqoto, in loo gurmado. Abaaro aad u ba'an baa yimid, dadkii xoolihii baa ka dhammaaday, dadkii baa dhammaanhayo, ceelashii baa waxay isu bedeleen wax aan la cabi karin oo lagu dhammaanhayo. Daraad waxaa la ii sheegaya cid 100 iyo xogaa geeli lahaydoo halna aan u harno, abaaraha layse waxay cunaan la'yihiin, dad baa oon u dhammaaday. Waa bishii Shacbaan lagu jiraa, Rabadlaantana waa 2 beri kadib. Sadaqada ha la diro, dadku oon iyo dhibaatii abaaraha isugu darsamay, ha loo gurmado dhibaatada taallo. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabeynhayaa mar labaad iyo mar saddexaad: madaxweynow, la kulan madasha, la kulan madaxweynayaasha ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Sidaan yaan lagu kala tegine. Madaxweynow, dalka badbaadi. Dadka talada kula wadoo ku dhahaya ha u tegin, adaa madaxweyne ha lagu yimaadana, waa ku qaldahayaan. Waxay kugu qaldahayaan ma rabaan in la heshiiyo, ma rabaan in la isu yimaado, ma rabaan waddanka inuu mid noqdo. Annagu dooni mayno waddankan inuu burburo. Waddankan waa loo dhaartay. Madaxweyne, saad ugu dhaaratay madaxweynenimada ka sokow, aabbihii waddanka noqo. Dadkaana ha noqdaan carruurtaadii oo kale, ood wax u sheegaysoo kale, ood u dulqaadanaysoo kale. Micnaheedu maaha inaad dhashaye, micnaha adaa madaxweynihii waddanka ah baan ka wadaa. Isugu yeer dadkoo dhan, tag, wax walba dusha saaro. Hadda ka hor baa waxaa tiri waxaan ahay nabadoon. Waa dhowr sano ka hor, waagii 2022gii, madaxweyne kelimihii nabadoon baan ahaa tiri. Nabadoonnimadaada ku shaqee meel kastoo lagu yiraahdo.
Oo nabad aad ku raadinaysa hadday tahay, markab dhexdiisa gal. Soomaaliya aysan burburin. Salaamu calaykum.